Maanta halkan waxaa nala joogta Saynab Cige oo safar ugu amabaxaysa dalka Imaaraadka Carabta, maalinta ciida ka dhigaysa doonta xaflad aad u ballaadhan oo dadku wada sugayaan, iyada iyo fanaaniin kaloo reer Soomaaliyeed. Saynab Cige halkanay nala joogtaa imka. Saynab, waxaad ka warantaa bal safarkaagan aad ugu amabaxaysa Imaaraadka iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Safarkaan ugu baxayaa Imaaraadka, haddii Allah ka dhigo, waa maalinta iidda, halkaasoo aan xaflad aniga iyo fanaaniin badan uu Qaboojiya ka mid yahay aanu ka dhigayno, maxay ahayd, dalka Imaaraadka. Waa maalinta iidda ugu horeysa. Waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iid wanaagsan waan leeyahay. Rabadaanoo sii dhammaanaysana, ina Rabadaan saacad hadday ka hadho, Ramadaan kariim baa la yidhahaa. Kullu sana wantu tayibna waan leeyahay. Allah yahab lakum alcaafiya jamiica Soomaal walislaam. Anigoo u soo socda dalka Imaaraadka oo halkaa ka dhigi doona xaflad, dadka igu marti qaaday xafladdaa inaan ka qayb galana aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyaro reer Imaaraada weeye, way ku mahadsan yihiin. Shacbiga reer Soomaaliyeedna iid wanaagsan baan leeyahay, xambalyaan idin leeyahay, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay idinka baryayaa, nabad baan Ilaahay idinka baryayaa. Sanadkan kii aynu nabad helaynay Allaha ka dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Marka ciidda maalinta aad samaynayso, maalinta ciidda lafteeda?
Waa maalinta kow ciidda, haa, ee aroornimadii la tukado, habeennimadii.
Marka waa bartamaha magaalada Dubai?
Waa bartamaha magaalada Shaariqa.
Shaariqa. Marka ciwaanka laga soo sheegi doonaa?
Kolley waa haa, waa halkaas.
Gudbin doonaa Salaan Media aad ka heli doontaan.
Salaam, haa. Marka waxa weeyaan Salaan Media ka heli doontaan. Wasalaamu calaykum.
Soo boqolay Hargeysa. Waxaan usoo boqolay inaan kala qayb galo xafladda ciidda. Waxaana ka dhici doontaa insha Allah maalinta ciidda ugu horeysa hotelka Iwa. Aad baan idin salaamayaa. Bareemkala maqlayno waan idin basaase, war imaarado ma nabadba, imaarado ma nabadba.
Wab wab.